Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka SMS. Kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka oo toddobaadka mar xilligan oo kale aad ka daawataan muuqaal baahiyaha telefishinka SMS. Barnaamijkan ayaa alaab waxaan kusoo qaadanaa in mowduucyo caafimaad anagoo ku casunno dhakhaatiirta Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Toddobaadkan barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa meel ka baxsan stuudiyaha oo alaab uga barateen inta badan in telefishinka SMS xaruntiisa dhexe aan ku wareysano, balse maanta waxaan barnaamijka idinkaga soo tebinaynaa xarunta Naafic Natural Herbal and Medicine oo ka mid ah xarumaha caafimaadka oo casri ah oo dalkeena Soomaaliya laga furay, islamarkaana dad badani markii ay soo baxday xaruntan Alla ku caafiyey. Waxaa marti noogu ah barnaamijka. Waxaan sidoo kale ku eegi doonaa muhiimadda caafimaad ee leedahay herbalka caafimaadka iyo sidoo kale cudurrada inta badan Soomaalida laga soo sheego oo aad arkayso in qof dhowr cudur laga soo sheegayo hal mar inay ku wada dhaceen. Haddaba arrimahaasi ayaa waxaan kala sheekeysan doonaa iyo arrimo badan oo la xiriira qodobkan barnaamijka aan ku eegeyno Doctor Maxamed Jumraan oo ah dhakhtar ka howlgala xarunta Naafic Natural and Herbal Medicine. Barnaamijka ayuu marti noogu yahay. Waan ugu mahad celinaynaa sida uu noogu soo dhaweeyey xaruntiisa iyo sidoo kale waqtiga qaaliga ah ee uu noo horay, maadaama isagoo shaqooyin badan u yaalaan, dad badan ay sugayaan, waqtina siiyey inaan wareysiga aan ka qaadno. Doctor Maxamed, kusoo dhawo barnaamijkan caafimaadka ee telefishinka SMS.
Ahlan wasahlan, aad iyo aad aa u mahadsan tahay wariye Cabdicasiis. Waxaa kaloon u mahad celinayaa TV-ga SMS oo noo suurtageliyey maanta in aan bulshaweynta Soomaaliyeed kala hadalno arrimaha caafimaadka kana wacyigelino. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Waa tahay. Sidoo kale mar labaad waan kaaga mahadcelinayaa, doctore. Intaana su-aalaheena kale aan gudagelin, bal si kooban ani daawadayaasha waxaad faahfaahin naga siisaa xarunta Naafic Natural and Herbal Medicine, waxyaabaha ay qabato iyo adeegyada bulshada Soomaaliyeed u hayso.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Xarunta Naafic Nutrition and Herbal Medicine waxay qabataa in qofka si dabiici ah horta loo daaweeyo hadduu xanuunka sheeganayo. Haddii ay jiraan arrimo aan ahayn xanuuno, laakiin dadka qaar ay xanuuno u yaqaanaan, aan kala talino lifestylekiisa inuu bedelo iyo qaab nololeedkiisa inuu bedelo. Sidoo kalena aan ku daaweyno cunooyinka inaan ka saxno, in exercise loo diro iyo wax lamidka ah. Xarunta Naafic Nutrition and Herbal Medicine waxay aada ula tacaashaa xanuunka loo yaqaano macaanka ama sokorta type 2, kaas oo bulshada maalmahan dambe ama waayahan dambeba aad iyo aad u ragaadiyey, aad iyo aadna u dhibaateeyey. Xanuunkaas alxamdulilaahi Ilaahay waa nagu guuleeyey, dad badan in ay natiijo fiican ka gaareen. Sidoo kalena Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nagu caawiyey inaan dadka kala talino lifestyle-kooda inay saxaan. Sidoo kale waxaan la tacaalnaa xanuunada ku dhaca dheefshiidka sida gaaska, caloosha oo fadhiisata qofka, bawaasiirka oo kale iyo waxa la midka ah, iyo infectionkan soo laalaabta ee dadka dhibaateeyey. Waxyaabahaas ayaanu qabanaa. Subaxii ayay xaruntu shaqeysaa ilaa gelinka dambe, labada gelinba way furan tahay. Sidoo kalena dadka qaar oo gobolada jira waxaan u qaabilnaa si online ah, la talin iyo daaweyn iyo intaba aan isugu darnaa. Sidoo kale xaruntu waxay leedahay shaybaar casri ah oo dabcan qofka intaysan xataa sokorta ku dhicin ka hor aanu usii sheegi karno oo aan leenahay: "Niyow, is ilaali, xanuunka sokorta ayaa kugu soo socda, iska ilaali," la dhahay. Marka alxamdulilah, dad badan Ilaah nagu guuleeyey, dad badan Ilaah meesha uu ku caafiyey. Marka saas iyo saas arrintaas ayaa jirta oo xaruntu aad iyo aad ula tacaasho.
Waan gartay, doctore. Bulshada sidaad sheegtay adeegyo waaweyn oo muhiim u ah ayaad u haysaan. Bal haddii aad sharaxaad naga siiso xanuunada inta badan dalkeena ka jira iyo waxyaabaha sababa, marka aad daraasad ku samayseen ama aad ogaateen xanuunada maxaa sababa dalkeena la dhaaldhacayo, muxuuse yahay cudur?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Xanuunada maanta jira ee dalka ka jira, ama macaan ha lagu sheego, ama dhiig kar ha lagu sheego, ama cholesterol ha lagu sheego, ama ha lagu sheego caloosha oo gaas ku dhaca oo kale, iyadoo fariisata oo kale, bawaasiirka oo kale, waxyaabaha maanta ee badanaa ay Soomaalida isbitaalada u aadaan, waxaa arrintaas sababa mar walbaaba waxa keenaya waxa waaye qofkii xagga caloosha mashaakilka uga soo bilaabanaya, cunooyin khaldan uu cunaya. Cunooyinka maanta aan cunno waa wada sokor.
Carbohydrate baa la yidhaahdaa, waa sokor. Jirka markay galaan shidaal waaye, jirka guba. So wax gubitaan loogu talagalay haddaad kaydsato, xanuun buu ku kaydinaya. Waxaa la rabaa carbohydrate-ka markaad isticmaasho, jirkaaga laba u qaybinaya: qaybna waa kuu kaydinaya, qaybna waa gubaysaa. Annaga qaybtii gubitaanka o dhan aan soo joojinay, oo qofkii maanta o dhan xafiis u dhex fadhiyaa ama dukaankeedii dhex fadhisaa, islaantu waxay gadaysaa maanta oo dhan. Marka shaqooyinkanagii iyo tashiilaadkii faraha batay, sida qofkii mobile wato, sida wixii delivery wada ah oo qof walba soo meeshiisa fadhiya wax walba loo keenayo, waxaa ka dhalatay marka in qofkii xaraka la'aan ay ku dhacdo. Number two, waxaa kaloo sababaya xanuunada maanta jira, cunno isu dheelitiran lama cunaayo. Saakay canjeero cunay, waa sokor. Duhurkii la gaaray bariis cunay, sokor waay. Caawa waa casheeyey, sokor. Maanta casariyadii wuxuu cabay shaah sokor leh, timirtii, buskudkii, xalwadii, waxba haddana lagu dhuftay. Maanta oo dhan marka qofkii saakay ilaa haddeertaan jirkiisa waxaan sokor ka ahayn maba soo gelinba. Qofkii marka wuxuu u baahan yahay minerals u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay vitamins u baahan yahay jirkiisa. Cudur haddaa maqashaan wuxuu ka yimaadaa bacteria, number one. Number two, jismiga xubnihiisa ximin ka mid ah oo shaqadiisii gaba, oo ugu horeyso caloosha. Caloosha acidkeedaa yaraanaya. Qofka caloosha acidkiisa markuu yaraado, cunadii si fiican ma shiidayso. Cunadii ayadoon shiidnayn waxay u gudbaysaa sambabadii, waxay u gudbaysaa, waxaan ka wadaa mindhicirada u gudbaysaa. Mindhiciradii cunna aan shiidnayn markay u gudubto, waxay samaysanaysaa inay ku khamiirto meesha, inay air gashato iyo inay fariisato. Caloosha hadday fariisato, dhibaato ka weyn ma jirto in qofka caloosha fariisato. Caloosha hadday fariisato, jirkoo dhan sumoobaya, oo mindhicirihii waa meesha qofka waxa uu cuno iyo asaga meesha ay ka kulmaan waa mindhiciraha. Mindhiciraha hadday fariistaan marka saxaradii jirka dib u nuugaya. Waxaa imaanaya marka qofka in jirkiisa ka faa'iidaysan waaya mineralskii iyo macdantii iyo vitaminiskii cuntada uu cunayay ka qaadan lahaa, meeshaasi ka baxday oo waxba ka faa'iidaysan maayo. Waxaa bilaabanaya marka lafaha inuu qofka xanuuno, murqaha xanuuno, daal, cago olol, surkoo xanuuno, dhabarkoo xanuuno, madaxoo xanuuno. Maanta oo dhan jirkiisa meel fiyow laga waayo. Wax yar majhuud yar ama shaqo yar hadduu qabto, wuxuu bilaabaa inuu neeftuuro oo hiraahiro bilaaba. Waxa hayana ma yaqaano. Waxa haya waxa waaye waa suntii ka dhalatay calooshii fadhiisatay. Ilan wuxuu waa saxaro, jirka inay kusii daahdo lama ogolo. Saxaro waxaa la rabaa jirka inuu ka takhaluso oo iska bixiyo. Hadduu iska bixin waayo, sumuumtaas imaanaysa. Suntii ayada ahayd marka waxay sameynaysaa wax loo yaqaano, mindhicirada ku sameynaysaa nafaadiyat alamcaa, wax loo yaqaano af carabiga, oo ah mindhiciraha inay samaystaan dulduleelo ka dusta cuntadii iyo bakteeriyadii iyo saxaradii, kuwaas oo u gudba dhiigga. Dhiigga wuxuu bilaabaya marka asagana cuduradii antibodiga inay yimaadaan oo jirku isdifaaco, iska difaaco bakteeriyadan soo dhex gashay dhiigga. Waxaa imaanayo xasaasiyadihii, waxaa imaanayo thyroidkii, Hashimoto waxa la yiraahdaa imaanayo. Qofkii thyroidkaaga waxaa leeyahay waa kacsan yahay, wuxuu la kacsan yahay wax kaleeta maaha, oo meeshaan dhibaata dhacday, oo waxa weeyaan meeshaan col baa galay. Waxaa imaanaya qofkii type 1 inuu ku dhaco cudurkii ah ama type 2, oo pancreaskii iyo unugyada beta cells ay suntaasi soo gasho. Qofkii wada xanuunsado marka isagoo dhan, oo maanta oo dhan xanuuno laga sheegay. Idaafatan ilaa dalika, ayadoo beerkii mar walba caloosha marka ay dhibaato ka dhacdo ama infection ku dhaco caloosha ama mashaakil kale soo galo ama sumuum uu qofka cuno, sida cunooyinka qaar oo aan cuntaba aan ahayn, saliid cadayd oo kale, baastadoo kale, burkaan oo kale, sokortoo kale, waxyaabahaas waxyaaba waxa weeye bini aadamka ku falaado waay. Shayguna mar hadduu bini aadamka ku falaado, waxaa bilaabanaya jirkan inuu soo diido, laanu ma akhrin yaqaano waxa Ilaahay dhulka ka abuur kaliya akhrin yaqaanaa. Marka waxaa bilaabanaysa marka in uu jirka soo diido waxyaabahan sumuumtii ka dhalatay. Yaa laga rabaa inuu xalliyo marka? Beerkii shaqa adagaa loo diro, isagoo awalba boqolaal shaqa u tiil baa shaqadan ugu dartay. Waxaa ka bilaabanaya marka beerkii in uu daalo markii dambe, inuu beerkii daalo. Markuu daalo marka waxaa dhacayo inuu subag gashado, oo qofkii la yidhahdo beer subaga kugu dhacay. Beer subaga kugu dhacay macnaheedu maaha qofkan subag uu cunay maaha. Oo dad waxaan aragnay annaga 15 sano dibadaha ku maqnaa oo vegetarian dadkan la yiraahdo ah, oo aanan cunin hilibka iyo ukunta iyo Waxyaabaha dufanka leh oo dhan iska ilaali. Wuxuu isticmaalaa bas digiraha iyo waxa dhulka ka baxo isticmaala. Beer subagna waa laga sheegay. Waa looga sheegay subag maba cuna ninkaani. Waxa looga sheegay waxa waaye jirkii ayaa beerkii daalay sidii wax walba u xalinayay. Marka dhibaatada meeshaasay ka imaanaysaa, inta badan dhibaatada meeshaasay ka imaataa.
Waa gartay. Waa hagaageen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka toddobaadkan. Doctore, sidaa sheegtay, waxaan aragnaa dad inta badan cudurro badan hal mar ay ku wada dhacaan oo la yidhaahdo markii la baaro dhowr cudur, ugu yaraan shan, lix cudur, 10 cudur laga soo wada sheego. Taasi maxaasay tahay sababta ay hal mar qofkii intaasoo cudur ugu wada dhacayaan?
Sida aan sheegnay, horta qofka cudurro badan in laga soo sheego ma ahan meesha ay wax ka bilowdeen. Meesha ay wax ka bilowdeen ma ahan in cudurro badan hal mar la soo wada sheegay. Dhibaatada sidaan kuu sheegay calooshii ku soo dhacday, calooshii ayuu ku soo dhacday, mindhicirihii waxaa halaabay, calooshii si fiican wax uma shiidayso, acidkii baaba'ay. Waxaa ka dhashay jirkii inuu minerals fiican iyo vitamins fiican heli waayo. Jirkii asagaa marka iscunis isku bilaabay. Jirka hadduu waayo vitamins fiican iyo minerals fiican, wuxuu u tagayaa lafaha, collagenka ka soo qaad, calciumka lafaha ka soo qaad, meel hebel waxaas ka soo qaad, in asagii dib isu cuno uu bilaabayo. Qofkii markuu asagii jirka dib isu cuno, kaydkiina eber yahay, waxaa dhacaya xanuuno badan inay yimaadaan. Number two, beerka markuu daalo wuxuu u qaylo dhaansadaa maskaxda. Maskaxda waxaa ku yaalo halkaas waxa loo yaqaano pituitary gland. Pituitary glandkan wuxuu soo daayaa dhacaano fara badan, wax badan naga xaliya. Wuxuu soo daayaa hormoon la yihahdo TSH. Wuxuu amar siiyaa alghudda fowqa alkadariya wax la yiraahdo, kelyaha korkooda ku yaalo oo dhacaano fara badan soo dayso, cortisolka ay ka mid tahay. Wuxuu soo daayaa oo amar siiyaa growth hormoonkii. Waxyaabo badan uu soo daayaa. Jirka markaan wuxuu bilaabayaa, wuxuu arkayaa in jirkan faraha ka baxay. Madaxweynuhu hadduu wadanka faraha ka baxo muxuu sameeyaa? Wuxuu ku dhawaaqaa martial law wax la yidhahda, soo ma? Wuxuu ku dhawaaqaa xaalad degdeg ah. Jirkii xaalad degdeg u galaa. Marka waxaa kacaya wax walbaa kacaya, cortisolka kacaya, TSH ka kacaya, cholesterolka kacayo, dhiigkarkiyaa imaanayo, jirkii inuu biyo gashadaa imaanayo, xanuunadii oo dhan ba hal mar jug soo wada dhacay. Maxaa dhacay? Qofkan jirkiisa wuxuu galay xaalad degdeg ah uu galay. Mashaakilka xaguu ka yimid markii hore haddaan dib u laabano? Muwaadinkii maskiinka ahaa ee loo yaqaanay caloosha dhibaato loo geystay. Marka waxaa meesha soo galay madaxweyne ku-xigeenkii oo ah beerkii inuu xaliyo isku day, waa xallin waaye. Markuu xallin waaye, madaxweynaha loo la dalbay. Marka madaxweynada saan dhibaatada dhan aa dhacday. Marka gadaal inaan u laabano marka oo qofkan natural laga dhigo uma baahna marka 100 kaniin in loo qoro. Ilan marka hormoonkan la yiraahdo growth hormoonka markuu kaco, lafaha dheeraanayo, waxay bilaabanaya in jilbihii isxogaan. Qofkii la yiraahdo jilbaha waa bedelaynaa anaga, maxaa dhacay? Dhareerkiyaa ka dhammaaday. Dhareer keliya inuu dhammaado lafaha isuma xogaan oo qajac qajac ugama yeerto. Waxyaabaha qaar waxaa imaanaya growth hormone imaanaya, qofkii oo awalba dheeraa ayaa lafihii sii dheeraanaya, sii taabanaya. Qofkii marka waxaa imaanaya hadhow toole in la yiraahdo lugahaaga beer jilbahaagii ayaa isgaraacaya. Waxaa imaanaya cortisolka inuu kaco oo qofkii stress maanta dhan, hurdada inay ka haado. Waxaa imaanaya in la yiraahdo waxaa kugu dhacay thyroid kugu dhacay, la yiraahdo TSH oo kacsan markii la arko. Waa fahamtay soo maha? Marka 10 kaniini aa loo qoraa marka qofkii iyo 100 kaniini. Markaan jirkii waxa weeyaan wuu soo daalay, faatuuro dheer kula soo baxay, wuxuu ku leeyahay haye, deymahan aan kugu leeyahay iska gud. Deymihiina wax aad wada gudi kartid ma lahan, meel khatara xaaladaadu maraysa, in gadaal loo celiyo marka oo gadaal u laabano oo aan fiirino calooshii mashaakilkeedii, aan xalino, cunooyinkii khaldanaa la joojiyo. Number two, la soomo soonka ama muxuu ahaaye intermittent fast midka la yiraahdo ama siyaam mutaqatic in la galo ama soonkii caadiga ah la soomo. Number two, in muxuu ahaye qofka exercise sameeyo oo jirka wax ka gubo iyo wax la midka ah. Macaanka kuu soo haray, cudurka sokorta, asagana wuxuu ka yimaada waxa waaye waa fadhigan faraha badan leh, midkan type 2 ah, fadhiga faraha badan iyo sokor badan oo la cunay. Jirkii ayaa wuxuu sameynaya marka waxaan wax qaarna in la gubaa la rabaa, murqaha loo keenaa. Murqihii ma la dhaqaajiyo, way iska gudbinayaan, waa la wada kaydinaya kulli. Adipocyte loo gudbinaya iyo glycogenki Waa la wada kaydinaa, beerkii shaqo kalaa loo diro, kaydi baa la yidhi sokor, ilaa markii dambe jirkii uu ku sumoobo sokortii, kadibna uu soo tufo, kadibna la yidhaahdo cudurka sokortaa kugu dhacay. Qofka marka ma u baahna marka in daawo keliya la siiyo, wuxuu u baahan yahay daawo and exercise and in cuntada loo saxo, kadib ilaa uu kaga laabta normalkiisa.
Waa taada mahadsantay Tore. Sidaad sheegtay, xarunta Naafic inta badan waa natural oo macnaha dabiici oo macnaha daawooyinka herbalka waxyaabahaas lagu sameeyaa oo aad dadka siisaan oo daawada chemicalka kama aadan bixisan. Marka daawada halkan taallo oo aad isticmaashaan maxay uga duwan, dadku isweydiinayaan, midda chemicalka ah oo farmasiga iyo lagu gado isbitaalada kale?
Horta daawooyinka oo dabiiciga oo naturalka ah waa daawo sidii Ilaahay u sameeyey ah wey. Kuwa chemicalkana ayagaa laga soo dhambalay asal ahaan, laakiin waa wax oo maado lasoo dhambalay waa kiimikada. Marka maadadan lasoo dhambalay hadda, masalan tusaale ahaan tuunta oo kale, tuunta murakab waxaa ku jira la yidhaha allicin. Murakabkan allicin haddii aad hal xabo tuun aad cunto iyo haddaad saddex xabo tuuna aad cunto, wax farqiga ma laha. Laakiin murakabka allicinka hadda oo kaniin haddii laga soo dhigo maanta oo aad hal xabo ka qaadato waa caadi, laakiin saddex xabo afar xabo haddaad ka qaadato waa ku sumoobaysaa. Sababta maxay tahay? Maadadan lasoo dhambalay overdose ma ka qaadan kartid, khatar waay, maado lasoo dhambalay waay. Laakiin maadooyinkii oo wada socda haddii aad overdose ka wada qaadato, ayagaa isreebaya, ayagaa iscelinaya. That's why marka waxaa dhacda marka qaar dadka qaar inay si qaldan daawada u qaataan oo herbalka. Wuxuu sameynaa daawo loogu talagalay 3 bilood oo 20 beri mid kusoo qaataa jira hadda ka hor, oo caadina iska ah, hadda wax ka halaabeen aysan jirin. Laakiin ma dhici karto daawo kiimika ah oo hal xabo qalajyo lagu soo qoray inaad subaxii cunto 1000 miligram, haddaad shan xabo ka cunto oo ku dhimanaysa. That's why marka miisaanka la saaro daawada kiimikada lama saari karo daawada herbalka. Daawada herbalka meeshii la doonaa lagu gadaa, oo haddaad Yurub tagto iyo America haddaad tagto, daawooyinka naturalka waxaa waye dukaamada lagu gadaa, waa baxaysaa, waa soo qaadanaysaa waa. Laakiin saasay tahay annaga waa ka taxadarnaa arrinta ayada ah, oo waxaan sameynay marka hore inaan qofka baarno si cudurkan hadduu jiro looga daaweeyo, dawadii munaasibka ahayd loo siiyo. Number two, in aan dooska u xadeyno si qofkaan uu uga faa'iidaysto daawada, sababta daawada herbalka haddii aad iska badiso jirka uu ka takhalusayo, saxaradu raacinayo wixii ka badan maanta xaajadaadii baahidaada. Saas darteeda in baahidii ka badan aan loo isticmaalin baan qofka u xadeynaa. Kuwo dhibaatooyin sameeyana way jiraan haddii aad layskaga badiyo oo gaas kiciya, laanna daawooyinka herbalka badanaa gaaskay kiciyaan, inta badan gaaska kiciyaan. Marka ama shuban qofka inuu caloosha aada u baxdo haddii uu iska badiyo. Laakiin hadda dhibaato weyn oo dhacday oo masiibo ka dhacday ma jirto. Annaga waxaan adeegsanaa geedaha loo yaqaano aaminka ah oo aan muxuu ahay adduunka mamnuuca aan ka ahayn, laannu geedo waxaa jira khatar ah qofka haddii wax badan laga siiyo. Geedahaas khatarta anaga maba isticmaalnaba, daawooyinka iska caadiga ah oo herbalka ah oo adduunka laga ogol yahay aan isticmaalnaa. Ayagaas ayaa qofka waxyaabo badan wax ooga qaban karo, siiba cudurrada la leeyahay daawo ma lahan oo sida gaaska oo kale iyo aad bay u anfacdaa iyo baawasiirka.
Inkastoo aad qayb ahaan ka sheegtay haddana in qofku inuu overdose ka isticmaalo in daawada herbalka ama medicineka oo chemicalka ah, maxay khatar u keeni kartaa qofka? Inta waxaan aragnaa in la yiraahdo in daawooyinkan oo herbalka ah dadku haddii wax badan ay ka isticmaalaan oo kale, waxaa laga yaabaa qof aan dhakhtar ahayn inuu qoro amba saa sheegtay oo dukaan oo kale kasoo gato amba caadi usoo gato oo kale uu cuno isticmaalo, taasna ay keeni karto in qofka overdose badan ka isticmaalo. Khatartaas oo kale maxaa sababi kara?
Horta daawo kasta ama herbal ha ahaato ama chemical ha ahaato, qofku inuu inta iska baxo iska soo qaato ma fiicno, qolama taliyo. Inkastoo daawada herbalku aysan aad u dhib badnayn hadday tahay, hadday ku jirto liistiga waxyaabaha aaminka ah oo aan qofka dhibaatada u keensanayn. Laakiin qofka kan aaminka ka kale ma kala yaqaano. Saas darteed waa oga dignaa inay inta suuqa tagaan dad aan waxba aqoonin oo aan waxba baranin inay inta u tagaan wax ka soo qaataan. Sababtoo ah annaga hadda fiir, qofka waxyaabahan u baaran waxaa ka mid ah dadka qaar markay ku imaanayaan badanaan Soomaalida gaasay wada qabaan. Dawooyinka herbalka qaar ka mid a gaaska kiciyaan. So marka waxaan idhahnaa dawada gaaska loogu talagalay ee herbalka ah qaado, markuu gaaskaaga damo kadib oo calooshaaduna baxdo, daawooyinkan kala bilow isticmaal si hadhowtooda uusan dhibaato ugu geysanin. Laannu haddii uu isticmaalo daawooyinka qaar ee herbalka ah, isbitaal in la seexiyaa laga yaabaa, Oo aad iyo aad gaas ugu kiciyaan. Saas darteed waxaan leenahay qof yaqaana oo herbalkii qori kara oo aqoon u leh daawadiisa uu bixinayo ha laga qaato, ha laga gato, insha Allah.
Adiga ku watay dhinaca kale, maadaama xarunta Naafic ay caan ku tahay naturalka, ma jiraan dad kusoo daalay dhanka chemicalka ama isbitaalada waaweyn oo markay idin yimideen Ilaahay ku caafiyey? Ma jiraan kiis noocaas?
Haa, way jiraan, leannu waxa waaye xanuunka saan kuu sheegayba asalkaan ka raacna annaga, calaamadaha ma fiirino. Laakiin calaamadaha haddaa fiirisid, tusaale ahaan hadda qofaa caloosha fadhisaa, madaxa xanuunay, paracetamol u qortay, lafaha xanuunay, rom capsule u qortay, muxuu ahaaye, caloosha hadday hoos u bixi waayaan wixii kor bay soo aadayaan, kaniinkii gaaska u qortay. Qofkaas ma aadan daaweynin, qofkaas waa manage garaysay bis keliya xanuunkiisa xakamaysay maahane daawo sax maadan siin. Laakiin haddii hal daawo la siiyo caloosha u bixiso, xanuunadaas oo dhan waa tagayaan. Marka qaabka annaga wax u daaweynaa noocaas ah. Marka qof walbaaba qofkii aqoon leh oo dhakhtar fiican ah wuu garanayaa mushkiladda meesha ka jirta, wuuna daaweyn karaa. Laakiin lilasaf dadka qaar waa iska furteen isbitaalada. Waxaa bilaabanaya marka qofkii in dhowr daawo loo soo qoro oo xanuunkii saxda ahna aan lagala tacaalin. Kaasaa marka kuu imaanaya, kaas aad iyo aad baan ula tacaalnaa, waana kala talinaa. Cunadana waa bedelnaa, siiba cuntooyinka qashin qubka ah, saliid cadeedoo kale oo hadeertaan dadka aad iyo aad ugu aafeysan yihiin, oo omega 6 maadalaha ku jirto, infection ka badisa, sokorta faraha badan oo kale oo qofka isticmaalayo, masiibooyinka oo dhan kan ka dambeeya oo la yidhaahdo bur asagana oo dhibaatadoo dhan maanta ummadan haysata, isbitaalladaas u furan yihiin dadka dhibka ku haya.
Sax. Balse inta badan hadda aad sheegtay waa inta Soomaaliya laga cuno, oo haddii bur la yidhaahdo ama la yidhaahdo saliid ama sokor, waxaa laga yaabaa saddexda waqti qofku cunaayo in aysan ka marnaynba, haddii maqaayad uu tago ama guri ha loogu sameeyo. Marka sidoo qofka isaga ilaalin karaa marka?
That's why dadka oo dhan isku cudur u yihiin. Adiga qofka dariskaaga haddaa weydiisid, adiga sida lagu haya isna loo haya, leannu hal bakhaara ka adeegateen. Qofka waxaa la rabaa wadanka cuntada ka baxda inuu cuno. Adiga meesha Ilaahay kugu abuuro waxa ka baxa cun, cuno meel kale lagaga keenaa cunin. Saas waay. Marka qofka oo xagga jooga waxaa laga yaabaa cuntadaas u baxday ee adiga lagu keenay asaga hadduu cuno inuusan ku jiranayn, laakiin adiga miskiinka ee Afrikaanka ah ku xanuunsanaysid ama aad ku cayilaysid. Ma aragti weli qof masago cunaayo cayile? Ma jiro. Sababtu maxay tahay? Waxa waaye cuntadii loogu talagalay waayo, qofka kuma cayilayo oo waxba ku noqon maayo. Teeda kaleeto, cuntooyinkan dibadda laga keenay markii la bartaa cuduradan dhan la bartay 20 sano ka hor, dib u laabo 2000 oo kale, 1999-kii oo kale, waxaa arki jirtay xaafad walba makiinad cajiina ka furnaan jirtay. Makiinadaas cajiinka ayay gabdhuhu inta feel u galaan bay galeyda kasoo shiidi jireen, xoogaha sacab buraha lagu dari jiray canjeerada. Hadda ayaddii dhan waa la bedelay, cajiin yaroo islaamuhu wareejiyaan oo 1000 shilina baa waxaa lagu daraa kiilo bura. Cuduradii marka meeshay dhibaatada meeshaas ka imaan.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka maraynaa. Weli waxaad daawanaysaan qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaan ku sugannahay xarunta Naafic Natural and Herbal Medicine oo ah xarun daawada dabiiciga ah isbitaalka. Wuxuuna ka mid yahay isbitaalada yar ee magaalada Muqdisho kusoo badanaya sanadihii ugu dambeeyey, maadaama inta badan markaad wadooyinka caasimadda Muqdisho aad marayso waxaad arkaysa isbitaallo badan oo dhinaca chemicalka ah aada ugu badan. Doctor Maxamed Jumraan ayaana marti noogu ah. Doctore, gabagabadii aan soo maraynaa. Waa sheegtay faa'iida ay leedahay herbalka iyo waxyaabaha sababa dadka inay steelkooda ay noloshooda ay saxaan oo ugu weyn tahay. Ugu dambeyntii, talada aad siinayso daawadayaasha aniga gabagabadii barnaamijka.
Talada aan siinayo waxa waaye, dadka cudur joogto ah ma jire, qalad joogto ah jiro. Qaladka joogtada haddii la dhaafo, cudurka joogtada meesha waa ka baxaya. Fadlan marka qaladka hala joojiyo oo jirka laga galayo, oo ah cunno aan healthy ahayn oo la cunaayo, cuntadii oo lala seexanayo maanta dhan, lala joogo guriga, lala fadhiyo, iyo vitaminiska iyo mineralska aan la isticmaalin, khudaarta cagaarnayd, hilibkii, ukuntii, malayga aan la isticmaalaynin, oo maanta oo dhan cunno qalalan keliya la daldalaayo, waxaa ka imaanaysa marka ayadaa cudurro fara badan. In la iska dhaafo arrinta ayadaan kula talin lahaa. Isbitaal ma booqanaysid markaas.
Waa taada mahadsan tahay daawadayaal. Intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeeni caafimaadka ee toddobaadkan oo marti nagu ahaa Doctor Maxamed Jubraan oo ah dhakhtar ka howlgala xarunta Naafic Natural and Herbal Medicine.
Oo ka mid ah xarumaha caafimaadka ee herbalka ama sida dabiiciga dadka ugu daaweeyo dawada in dhirta ka timaado. Barnaamijka ayuu marti nagu ah, waa ugu mahadcelinaya. Dhanka soo saaraha iyo farsamada wuxuu ahaa injineer sare Cali Yaasiin. Ana Fatxda Guluuda barnaamijka idin socodsiinayay. Sidaas ayaan jeclaan kusoo gabagabayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.